Waa barnaamijkeeni baaritaanka oon ku baaray nolosha dhabta ee Yuusuf iyo siro badan oo ku gadaaman ama bannaanka yimid. Xalqadan ama baartigan waa baarti 45, waa war degdeg ah oo kusoo kordhay xaaladda Yuusuf. Yuusuf waxaad ogeedeen in la xiray oo reerkii asigoo baxsada, ood ogtihiin in si been abuura asigoo raba inuu jeebka dadka Soomaaliyeed u dhaco, sida ay caadadan caadiyan u ahaydba inuu maalin walba reer cusub gogasha dhigto, ood ogtihiin in uu weliba reerkan uu kaga doorto reeraha kale inay marka hore ballantu ahayd inaan laga qaadin DNA. Dabadeetana markii Jigjiga la yimid, reerka ninkii ugu weynaa ee wiilka la la'yahay uu la dhashay ee la yidhahda nin la yidhahda Cali ayaa wuxuu reerka amar ku siiyey in Yuusuf ayadoon la hubin lana xaqiijin in Yuusuf yahay hilibkooda aanan qoyska uusan ka mid noqon. Sidaa daraaddeed waa in laga baaraa hidisidaha DNA-da. Taasi waxay keentay in baaritaankiisii koowaad loo diro magaalada Addis Ababa. Dabadeetana waxaa dhacday in jawaabtii markii hore dib loogu noqdo, la yidhaha jawaabtaasi ay halawday. Si kasta ku noqoto, ama ha noqoto mid halawda ama ha noqoto mid uusan asagu islahaane, laakiin waxaa dhacday in Yuusuf laftiisu mar aan waraysi uu bixin war isagu isiis warbixin ku dhiibi, wuxuu yidhi, uu sheegay in dheecaanka laga qaaday meel kale oo uu ku sheegay faruurta, laakiin faruuruhu waa meelaha un dheecaanka laga qaado. Si kastaba ha noqotee, sida caadiyana qoftu markii dhiigga dheecaanku hidisiduhu koowaad iskeeni waayaan, waxaa la yidhaahdaa waa isma liidiin, mar labaad ma ku qanci kartaan. Mar labaadku markaas conform ayaa la yidhahdaa. Mar labaadka dee markaas uma baahnaa mar dambe in loo noqdo. Tani marka reerku waxaa dhacday inay si ay u xaqiijiyaan ugana guul ugana uga gaaraan sal uga gaaraan, waxaa dhacday in sida Cali uu la xiriiray Yuusuf kana codsaday: "Walaalow, dhiiggii hore haddii uu hallaabay, mar labaad qarash kale hana gelin, ee ma hubtaa inaad adigu tahay reerkii nin baadiya ma tahay mase waa nin isbaadiyana tahay?" Yuusuf waxa uu ku qanciyey Cali in dhiigga mar labaad laga qaado, asigoo markaas ka dhaadhicinaya in uu yahay nin baadiya. Si kastoo noqotaba, Cali sidiiba ugu qancay, reerkiina sidii ayaa mar labaad dheecaan loogu diray oo looga qaaday Yuusuf. Yuusuf dheecaankii markii laga qaaday, jawaabtii inta la sugayay 2 maalmoodba markii uu joogay, wuxuu keenay safar baan tegayaa, safarkaas oon hore u sii jirin. Taasina marka waxay tuhume ku dhalisay ee reerkii uu la joogay ee geri uu Cali mas-uul ka ahaa. Si kastoo ahaataba, ayadoo taasu jirto ayaa haddana waxaa meesha soo galay dad kale oo ayaga laftoodii leh: "Yuusufow, annagu lafteena annaga dheecaanba kaa qaadayni, haddee armaad annagana raacdaaba." Reerkaas markii goosh asigoo la kulmay magaalada kula kulmay, taasina waxay soo dedejisay Yuusuf inuu laftiisu yiraahdo waxaad deegaanka ay ka soo jeedeen oo ahaa Afdheer ayuu yiri waan aadayaa. Taasina waxay sii xoojisay Yuusuf inuu yahay fakad. Si kastoo ahaataba, xaaladdu saasay iyadoo ku sugan tahay ayaa waxaa dhacday in saldhigga dhexe magaalada Jijiga lagu dacweeyey Yuusuf. Dabadeetana Yuusuf uu ku xiraado saldhigga, dibna saldhigga looga soo daayo isla maanta, isagoo ku xiraa muddo 2 cisho ah. Kolley hay'adihi amniga waxay laisla go'aansaday, maadaama Yuusuf uu ku adkaystay sida sheegashadiisa ahayd inuu ka yimid deegaankaas Afdheer, inuu nin deegaanka ku dhashay yahay, ayadoo intaba aysan waxba ka jirin, laakiin uu asiga ku adkaystay, ayaa waxaa la yidhi maadaama DNA aad ka qaadeen, bal ha la xaqiijiyo jawaabta. Yuusuf waa waxa uu falkan waa fal dhagareed uu isaga sidiisaba ku caanbaxay kuna soo qaraabanay. Hadda reerkii baa lagu qasbay inuu la joogo intii jawaabta ka imaanayso. Laakiin waa su'aale, Yuusuf ma sii joogi doonaa meel uu sugayo haddii jawaabtu negative-tu ay soo baxdo? Waaba la ogyahay negative baa soo bixi doontee, meel uu xabsi ku muteysanayo inuu sii joogaa suuragal ma tahay? Waa iska caddahay inuusan sii joogi doonin. Inta uu sii joogana waa yaraan doontaa haddii aan hay'adaha amniga oo hadda kor kala socda aysan xoojin la socoshadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaba. Haddaba Yuusuf xaaladiisa horta halkaas ay taagan tahay, laakiin su-aashiis weydiintale waxay tahay: ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa dhaaftay, run ahaantii mid baa dhaaftay. Midda dhaaftay waxay tahay su'aal in laisweydiiyo u baahan: ninkan Yuusufa ma yahay nin deegaanka u dhashay? Haddiise uu yahay nin 40 jir ah.
ama ka badanba inuu mustawaqa la'aan ahaado oo mustawaqa loo sameeyahay, sidaysu ku dhacday? Su-aashaas ma la isweydiiyey? Waa midda labaad. Su-aasha labaadna waxay tahay, waxaa isweydiin leh, ninkan waxa uu sheegtay dowlad deegaanka inuu ka mid ahaa, uu joogi jiray. Yaa yaqaana reerkii asiga soo korsadayse uu ku sheegay in adeerkii soo korsadana ama aabbihii soo korsadana uu dhintay, walaalihiina carruurta uu dhalan ay dhinteen? Odaygaas uu sheegayo xaggee buu deganaa? Gurigiisii iyo deegaankiisi iyo dadkii la dhashay waa inuu caddeeyaa. Booliiska dowlad deegaanka waxaa laga rabaa caddeyn dhaba ninkan jiritaankiisu. Waa laga yaabaa inuu 10 sano ama 15 sano ka hor uu deegaankaas hadda ka hor inuu joogi jiro, waa suuragal. Waa la sheegay inuu joogay, asaga laftiisa uu sheegay inuu soo maray mar uu ka shaqeynay. Laakiin aan isweydiiyey, waraysigii uu ku bixiyey MTV waxa uu ku sheegay inuu dugsi sare xataa uu ku dhameeyey, dugsi sare uu ku dhameeyey deegaan dowladeedka deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida. Taasu marka haddii dugsi sare nin ku dhameeyey, mustawqalaan ma noqon karaa? Su-aashaasoo dhan waxaan rabaa bal dadka deegaan dowlad deegaanka degan inay kaga soo jawaabaan, hay'adaha amniga ee dowlad deegaanka inay kaga soo jawaabaan. Ma waxaa dhici karta inuu mustawaqa la'aan uu ahaado nin ilaa dugsi sare ka baxay dowlad deegaanka? Waxaase isweydiin leh, waraysi dambe oo Yuusuf u bixiyey oo la waraysi aan oranin, wada sheekaysi uu la lahaa qof dibadda joogtay ayaa waxaa hadalladiisa ku jirtay inuusan nin wax soo barta uusan ahayn. Yuusuf dugsi sare ayuu ka baxay, sidoo marna sheegay asigoo TV-ga dugsi sare inuu ka baxay, ilaa dugsi sare nin ka baxay uu yahay. Haddii marka dugsi sare aan uga baxay Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, ma waxaa dhici karta inaan mustawaqalaan ahaado? Su-aasha dan isweydiintaas waxay tahay, hay'adaha amnigu ma waxay garan waayeen inuu Yuusuf u kala cadday labo, inay Yuusuf kala weydiiyaan oo keliya? Yuusuf, ma waxaad tahay nin deegaanka ka soo jeeda oo deegaanka u dhashay ayaa tahay oo deegaanka kusoo koray oo adagoo 3 jir ayaa laga helay Luuq ayaa tiri, sidaas ma ku adkaysanaysaa oo ma dhabbaa, haa ama maya? Mase waxaa tahay maya oo waxaa tahay nin Koonfur Galbeed ka soo jeeda? Haddii aadan koonfur, hadduu yidhaahdo haa, waxaan ahay nin dowlad deegaanka ka soo jeeda, maxaa kalifay dad Koonfur Galbeed ka soo jeedaay inay ku sheegtaan oo ay ilaa hadda ay ku sheegtaan ay yidhaahdaan waa Yuusuf, waa wiilkeenni, waa adeerkay, waa abtigay, intaasoo dhan ay ku yidhahdaan? Sidee bay ku dhacday? Su-aashaasay daba joogtaa. Labo, maxaa lahjadii looga waayey dowlad deegaanka dadka ku hadlaya lahjadda ay ku hadlaan? Maxaa loo waayey? Waa su-aasha labaad oo booliiska la rabo inay weydiiyaan Yuusuf, la weydiiyo maxaa lahjadaada bedelay oo ka dhigay lahjad dadka Koonfur Galbeed ka soo jeedaahay lahjadda ku hadlaan. Midda saddexaad, waxa uu sheegay inuu wax ku bartay dugsiga uu ku bartay, iskuulku dhigan jiray, magaciisa inuu noo sheego, ardayduu la dhigan jiray iskuulkaas. Ilaan Jigjiga lafteeda laga heli karaa dad ka soo jeeda deegaankaas aqoon u leh. Midda u dambaysa waxay tahay, Yuusuf, maxaa keenay nin dadka Koonfur Galbeed ka soo jeedaay in ay adiga yidhaahdaan eheladii qaraabo, ayadoo dad badan oo adigoo kale ay jiraan, inay adiga ku farafiiqaan, taariikhdaada sheegaan, kula magacyadaada, magacaada sheegaan, ehela kuu sheegtaan? Taas waxaa la rabaa inuu Yuusuf weydiintaas ay weydiiyaan. Yuusuf ma yahay marka nin deegaan ka soo jeeda? Adiga dhegeysanaya, haddii intaasoo su'aalood booliiska uusan weydiinsa, maxaa loo fasiri karaa booliiska inuu yahay? Mid kalaa jirto, haddii uu sheegto inuu yahay nin deegaan ka soo jeeda, dugsiga sare dugsiga uu ka soo baxay, waxbarashadiisii waxaan rabnaa halka ku soo koray, dugsigu cido dadkii yaqaanay, adeerayaashii iyo heladii ninkan Yuusuf ee ninka uu la joogo uu ku sheegay Maxamed Xasan ee shiiqa ahaa, dadkii ehelada u ahaa inuu noo sheego. Ninkaas ilma adeer buu lahaa, ehela uu lahaa, jifo uu ka dhashay, aaway, xaggey ku dambeeyaan dadkaas inuu sheego. Waxaa la rabaa inuu yiraahdo, la yiraahdo dowlad booliiska yiraahdo, nagee halkaa kusoo kortay iyo meesha kusoo kortay. Ogow, haddii aad been noo sheegtana waxaad noqonaysaa nin ku sifoobay inuu dadka lumiyo, ujeeddo kastana ka suurageli karto, suuragal ay ka tahay. Maxaa wacay? Nin intaasoo beena isku abaabulay, eheladiisa inkaray, dadkiisa inkaray, ma sahlana inuu cid kasta inuu dad u shaqaynayo. Ma shaki kuma jiro inuu cid kale u shaqaynayo ama ay jirto sababo uu isu qarinayo, taasina oo keenaysa inuu faldambiyeed meeshaas ku jiro. Faldambiyeedkaasoo ah mid hore u dhacay hadduu jiro iyo mid hadda kadib dhici doonaba. Faldambiyeedkaasoo ah mid dhici doona ama mid hadda dhici doona. Aan isweydiinaya walaalayaal, marka haddii Yuusuf uu yahay nin deegaanka u dhashay, caawa haddii uu deegaanka nin u dhashay yahay, Haddii waxaan broseskaani maba imaadeen, doodaasoo dhanna maysan dhacdeenba, hadalkaasuna maba dhaceenba. Adigase na dhegeysanaya oo nala socda, ma kuula egyahay nin deegaanka dowlad deegaanka ka soo jeeda? Haddii aad tahay nin dowlad deegaanka ka soo jeedaase, codka Yuusuf ma kuula muuqdaa inuu nin deegaanka ka soo jeedaya? Labo, sababaha aan soo bandhigno oo ah dugsigii iskuulku dhigan jiray, ma jirta cid maanta taqaana oo dugsiga sare ay isla dhigi jireen inuu noo oo ku aragtay oo aqoon u leh hadday jirto dowlad deegaanka amaba Afdheer halka uu sheegay uu ku soo karo uu leeyahay? Waxaan rabnaa in uu qof taqaana xataa inala soo xiriirto. Aqoontaas dadkaas laftiisu intee in la eg ayay qabaan? Waxaasoo dhana su'aala oo kuu geedaarseen. Laakiin aniga waxaa la yaab ugu ah dowlad deegaanka booliiska jooga siday u sahashadeen Yuusuf. Yuusuf nin reer sahashada maaha, waa nin culus, waa nin wax walba ka suura galaan, waa nin shabakado badan xiriir la leh, shabakadada dalka ee Soomaaliyeed maahan keliya mooyaane, Soomaaliya o dhan dembiye ka gale, dalka dibaddiisa dad ku dhaqano Soomaaliyeed, deegaanka laftiisa oo hadda joogo dembiga ugu sokeeya uu ka gala waxay tahay waa issheegis, waa lumin iyo magac bedelasho iyo sinji bedelasho. Horta kow taasaa dembiga. Marka anigoo ah ka soo jeeda Hargeysa, aan isku sheegay Koonfur Galbeed ayaan ka soo jeedaa, iyada lafteeda dembi ah. Anigoo ah weliba laba dalbaaba la kala yahay, Soomaali iyo Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya la kala yahaba. Soomaali asigoo ah ayuu wuxuu isku sheegay inuu yahay Etoobiyaan. Ila maanta dadka deegaanka waa dad Etoobiyaana oo Etoobiyaana, Soomaali Etoobiyaan waa. Inuu isku sheego deegaan deegaankiisa ahayn waxay taas ku tusinaysaa, markhaati cadna ka tahay, in uu yahay nin faldembiyeed la maagan deegaanka, in uu yahay nin faldembiyeed soo galay oo iskharinaya. Intaasba waa tahay in uu yahay nin xiriir la leh kooxaha nabadda halista ku ah. Maxaa wacay? Hadda lafteeda asigoo og halkuu ka soo jeedo, asigoo og cidda dhashay, asigoo og aabbihii dhalay, asigoo og qabiil ka dhashay, inuu dad Soomaaliyeed yiraahdaay "Aniga ma aqaan ciddaan ka soo jeedo." Taasina jeeb Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed lacagahoodii iyo dhaqaale inuu geliyo, hawo geliyo, dhaqaalahooda bixiyaan, asiga ku bixiyaan, taasaa dembi kaga filan Yuusuf in lagu qaado. Waana dembi ugu dambeeyey ee uu galo. Halkuu ka galna waa deegaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waa faldembiyeedka ugu dambeeyey deegaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba haddii dowlad deegaanka Soomaalida ciidanka booliiska aysan u aqooninba dembi taas, ayagaaba u baahan in sharciga la baro, ayagaa u baahan in koorso waxbarashada la siiyo. Faldembiyeed ka weyn qofku inuu sinjigeeda bedesho iyadoo ujeedo ka leh in ay haddana dad dhaqaalahoodii weliba deegaan ka soo jeeda inay dhaqaajeebkooda uu si baryantii u beerdayo dhaqaalahooda, asigoo dad ka maqan ku isku sheegay, ayaa dembi kaga filan. Aan isweydiinay, waayaha iyo waqtiga ayaa kala guri doona halka Yuusuf dowlad deegaanku ciidankiisu booliiska aqoonteeda, aqoonta ay leeyihiin ayuu wuxuu u yeeri doonaa ciwaan cusub, ciwaankaasoo ka markhaati kici doona ciidanka booliiska dowlad deegaanku aqoontiisu heerka ay taagan tahay iyo baaritaankooda iyo dabagalkooda heerkuu taagan yahay. Waana calaamad su'aal lagula xisaabtami doono ama sheegi doonta dadka heerka ama ay taagan yihiin ciidanka booliiska dowlad deegaanka. Waxaanu leenahay Yuusuf, dadka Soomaaliya oo la socotay barnaamijka Soomaali Wadan TV la socday, caawa waa nin xora, waa nin gurigiisa jooga, waa nin dowlad deegaanka Jijiga jooga, waa nin safiya galay. Dhammaan dadkii dhibanayaasha ahaa ee uu dhibka u geystana, dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad mar labaad la soo xiriirtaan Soomaali Wadan TV si aan kula xiriirsiiyo dadkii mas'uuliyiinta gacanta ku haya Yuusuf kiiskiisa, si aan u helno, si aad u heshin macluumaad buuxa aad u siisaan. Maxaa wacay? Nabadgelyadu in laga wada shaqeeyahay qof walba iyo waajibaad ku tahay, ama joog Soomaaliya, ama Yurub joog, ama America joog, ama dowlad deegaanka joog, ama Itoobiya joog, ama Faransa joog hadaa doonto. Haddaba balanteenu waxay tahay cid walba oo dhibanaa ah in ay la soo xiriirto. Annagu inta badan intaan ka hayo oo aan gacanteydan aan ku hayno haddaana SWTV, Soomaali Wadan TV, waan la wadaagi doonaa, ayagaan in la soo xiriiri doona. Laakiin inta kale oo aanan soo sheegin amaba qoraalo comment iisoo qoray ayaa jira oo aanan xiriir wada yeelan ama jaanis aan isku heli weynin ee uu ka galay faldembiyeed ee shabakadii asiga uu la shaqaynayey uu ka mid ahaa ee dadka Soomaaliya isku sheegayay inuu asaga dadka ka maqan Uu asaga marwalba sheegi jiray. Fadlan nala soo xiriir oo nala wadaag si aan dowlad deegaanka ciidanka amniga aan kula xiriirsiino. Waad mahadsantihiin. Waa SWTV oo idin leeyahay Axmed oo Barasar oo idin dhahay wada shaqayntu waa ummadda wada jirkeeda iyo wada jooggeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.